Dhulkeenne xilka dhabarka saare loo dhaarshay qaranka, maxaa dhaaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysaa?
Hay-adaha dhulkeenne xilka dhabarka saare loo dhaarshay qaranka, maxaa dhaaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysaa?
Waxaa noo sharafa maanta inaad soo kormeerteen mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa soo socdo. Mashruucaasaad la socotaan, muddo dheer bay hawshiisa socotay. Waxaa mashruuca fulinaysa, lacagtiisa bixiya mashruucan imika hadda socda, EU-da iyo SDF oo iska kaashaday. Waxaa ilaaliya mashruuca fulintiisa leh hay'adda UN Habitat oo halkan madaxdiisa nala joogaan. Waxa iyaguna nala joogaa shirkadda consultancyga ilaalinaysa quality-ga iyo shaqadu say u socoto oo mas'uuliyadda iyadu leh, oo shirkad Jarmala oo Fitchna lagaa. Waxaa kaloo nala jooga shirkadda qandaraaska qaadatay mashruuca fulintiisa oo shirkadda Ethiopian iyo Faransiis ay shuraako ku yihiin, oo qaybta dabka iyo mechanicalkana Faransiiska qabanaya, oo qaybta pipeline Ethiopianka qabanaya. Project managerkiisa halkan nala joogaa. Waxaad soo aragteen halku beeb ku jooga magaalada oo iminka soo gaaray ilaa warshada balastika uu dhaafay, xabaalihii hore sheedaha loolan jiray ayuu joogaa. Insha Allah waxaan rajeynaa wiigan bisha 29-ka inaan kasi bilowno barkada Chinese ee magaalada dhexdeeda gaarsiino. Waxaynu sii mari doonaa mashruucu soo socdo, xagga hoose sii socdo, Geed Deeble sii socdo. Ilaa imika waxaa dhamaaday 11 kilomitir iyo dhowr boqoloo mitir baa dhamaaday. Meeshuna waa 23 kilomitir. Waxayna nasiib wanaag maanta inoo inaan mar labaad soo dhagax dhigi doono maanta itemkii ugu dambeeyey ama qandaraaskii ugu dambeeyey oo ah barkadii iyo kaamkii cusbaa Geed Deeble dhexdiisa laga dhisayay, oo ah shayga qura ee ugu harsanaa mashruuca. Mashruuca intiisii kale, ceelasha qoditaankoodii, afar ceelo cusub hore hadla loo qoday, saddex ka mid ah way dhammaadeen, waa la taskareeyey. Biyihii laga rajaynayay biyo aad u fara badan oo ka badan baa ka soo baxay. Waxaa inoo harsan, waxaa harsanaa kaamka dhisidiisa. Kaamkiina maanta aynu shaar tegi doonaa kulle waqti uu gaaban yahay. Waxaan sii socon doonaa, waxaan doonaa indhaindhayn aad aragtaan beebku iyo intuu leeyahay qaradiisu. Beebku 24 inch ductile iron, waa beebka imika casriga adduunka ugu dambeeya. Dushana bir buu ka yahay, hoostan sibir buu ka yahay si aan daxal ku cunin. Wuxuu qaadi karaa 31,000 oo mitir cubic ayuu qaadi karaa, halka imika biyaha inoo yimaada beebabka qaada 10,000 oo mitir cubic ugu badnaa ay qaadi karaan. Laakiin wejiga koobaad mashruucaas markuu dhamaado, waxaan rajeynaa 24,000 oo mitir cubic inay dhamaadaan sanadka 2016 ama 2016 dabayaaqadiisa ayuu mashruucaas timelinekiisu uu dhamaanayaa. Waxaanu sii wadan doonaa socodkeenii. Kolley waxaan doonaa hadalka muhiimka wasiiradu ka dhici doonaa goobta shaqada ka socota. Waad mahadsantihin.
Kuwa dhiilki buuxshee dhiishii ka madhantee dhaba toosa haystee ka dhursugi dadaalkee.
Dhayuhu arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Kuwa aan dhaqaaq dharaar meel ku tagin, dheelmitaana gelin, dhaana ceelka geyin, dhaana ceelka geyin. Dhayuhu arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Kuwa aan dhaqaaq dharaar meel ku tagin, dheelmitaana gelin, dhaana ceelka geyin, dhaana ceelka geyin. Dhayuhu arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Kuwa dheeli tiray howlaha dhankood ee dhammayska tiray jeer waxeedhinaa. Kuwa dheeli tiray howlaha dhankooda dhammayska tiray jeer waxeedhinaa.
Dhayuhu arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, wasiirka biyaha, dadweynaha Geed Deeble, contractorska, madaxda hay'adda UN Habitat, shirkadda consultancyga ah ee Fitchna, Dhammaantiin waan idin salaamaya. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inaan joogno site-kii laga dhisayey kaamka cusub ee ka kooban barkad weyn oo biyaah oo biyaha tii qaadisaya iyo generator roomkii ama qolkii weynaa la dhigayay generatorada iyo mashiinada qolalkii la dhigayay iyo bamamka mashiinadii qolalkii la dhigayay. Waana mashruucii mashaariicdan ay maalgelisay hay'adda shirkadda hay'adda EU-da iyo SDF to, deeqbixiyaasha labada deeqbixiya ay iskugu tegeen. Waa shaygii ugu dambeeyey. Hore waxaa inugu dhammaaday ceelasha qoditaankoogii, waxaa hore usoo dhammaaday beebkii lasoo iibintiisii, rarkiisii, fittingii, qodistii iyo xixirkii oo soo socotood indhihiina kusoo aragteen. Shaygii ugu dambeeyey wuxuu ahaa dhismaha kaamka, waana ka aynu maanta dhagax dhigayno. Sharaf weyn bay noo tahay, sacaadta wasiir, wasiirrada inaad maanta nagala soo qayb gashaan dhagax dhiggeeda. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dadweynihii gacanta ka geystay ama deegaan ha noqoto oo aad noola shaqeeya mashruucaasi u hirgalo. Aad bad mahadsantiin. Nimankaan dhagax dhigan doonaa, waxaynu hadhow talo khudbaddeena rasmigaana halkaasaynu ka jeedin doonaa.
Kuwa dheeli tiray howlaha dhankooda dhammayska tiray jeer waxeedhinaa.
Dhayuhu waa arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Biyaha Hargeysa laga cabbaa waa biyihii 86-kii la furay ugu dambayn. Maanta dadkuna dee wuu laba jibbaaran yahay. Hargeysa biyaha way la yaabtaa, maxay u yaraadeen bay yidhahdaan. War waxay u yaraadeen halkan annagoo joogna 86-kii ilaa 87-kii joognay ayaa biyaha markii nagu dhaceen, waananu ogollay wixii hawle nagu dhacay. Biyuhu faa'iido badan iyo khasaare labadaba way noo leeyihin. Imika annaga haddaanu nahay deegaanka waxay noogu leeyihiin dee beeray jiidheen oo guryay jiidheen oo dhul baa la jiidhay. Waxaasoo dhanna dee wixii lagu abaalmarinayey dadkii lahaa ama loogu magaranaysaa dee wax celinayey, taana waan dowladdaan ka sugaynaa iyo maamulka. Ta kale, halkan annagu dee shaqaale iyo hawl iyo wax walba way jiraan. Wixii aanu xaq u leenahay waanu doonaynaa. Haddii aanu nahay Geedeeble ama Daarasalaam oo kale, waxaanu xaq u leenahay baanu doonaynaa, oo ka mid yahay halkan dhakhtar ma lihin. Shaqaalihii Hargeysa waraabinayey ee ijinadaa ka shaqaynayey ee farta go'aysay ee madaxu go'ayay ee gacmo qaar gamuurmay baa nagu jira oo intaasi gooday. Hargeysaa loola cararo, gacantii oo kale lolota lagaga gooyey. MCH yar ma lihin, meel yaroo xanaanaha ma lihin. Istaanta iyadoo umalaysa waxaa la geeyaa Hargeysa. Xaqna uma lihin horta annadu haddaanu Geedeeble iyo shaqaalaha nahay halkan biyo soo saarka. Waxaanu leenahay haddii aan markii hore la ogeyn, iminka ha la ogaado oo hanaloo dadaalo, hanaloogu dadaalo wixii annaga dad dee aanu magaranaysaa emergencyga ahaa. Waayo MCH-ka horta ma aha dhakhtar weyn dee, laakiin waxa weeyaan waa dee taakulaynta ugu horraysa. Dhakhtar iyo ward baanu xaq u leenahay, laakiin horta MCH-ka una noo dhiso halkan, MCH kaasu ha noo dhiso horta, kaa aanu kusii samirno, ka dambena waan heli doonaa, ma garanaysaa. Dawladda iyo madaxweynaha wax badan buu qabtay, laakiin ishayada way isku qabatay oo dee ma garanaysaa xagga iyagan isha waa la isku yar qabtay. Xagga la kala qaadaan leeyahay, ha la kala qaado, ha dhinacan isha yaan la isku kaaya qabanayne, dad laylooba mayhine, ha la isku qabta isha, ha la kala qaado, hana la arkaan leeyahay anugu, hana la arko.
Deegaanka baahidiisa Cabdilaahi baa taataabtay ayrtuulaha ee Geedeeble. Deegaankan baahidiisu aad bay u fara badan tahay, hadday tahay xagga waxbarashada, caafimaadka, cadaaladda, wax badan baa ka dhiman. Waxaanu leenahay annagana mashruucaasi halkii Cabdilaahi baan marayaa, annagana hoosa naloo eego, deegaan ahaan hoosa loo eego, waxana loogu hoosa naloo eego, waxa naloogu daro, oo hadday dhismo tahay iyo hadday tahay maxay ahayde shaqaalaynba, deegaanka ha laga warhayaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Wasiirada wasaaradaha madaxtooyada, qorsheynta qaranka iyo biyaha, agaasimaha guud wasaaradda biyaha, hay'adda UN Habitat, shirkadda consultancyga ah ee Fijna, contractorada kala dhisaya MCC-ga ama main construction contract oo ah beebka dhigistiisa iyo qodistiisa xiriirka oo project managerkiisa halkan fadhiyo, iyo shirkadda kala dhisaysa civilka oo project ninkii ownerkii halkan fadhiyo, odayaasha deegaanka, dadweynaha qiimaha leh reer Geedeebley, kulligiin waa idin salaamayaa. Sharaf weyn bay noo tahay in maanta aynu halkan joogno oo iskugu jirta laba shay: kormeer oo lasoo wasiiradu soo jeegaraynayaan siday hawsha u socoto iyo dhagaxdhiga civilka ama yacnihii qaybtii dhismayaashii Geedeeble dhexdiisa kaamkii cusbaa laga dhisayey. Sidaad la wada socotaan, wasiirada wasaaradda madaxtooyada iyo qorshaynta qaranku labaduba wasaaradaha way ku cusub yihiin, waxayna ku jiraan guddiga mashruuca maamusha ama mashruuca hagta. Markaa waxay jeclaysteen inay indhahooga ku soo arkaan mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa suu u socdo, siduu yahay xaaladiisa.
Iyo biyaha laftooda iyo Geedeeble inay indhahooda kusoo arkaan bay labadaa wasiir jeclaysteen. Wasiirka biyuhu xoogaal buu ahaa iyo agaasimaha guud, way ogaayeen waxa hawsha socotaa. Taasa annagaa sharaf noo noqotay inay maanta soo booqdaan, waayo Geedeeble waa halbowlaha ay Hargeysa ku fadhido. Mustaqbalka biyahana heli jirtay, mustaqbalkana biyo fiican ka heli doonto. In yaroo kormar haddaan ka guud maro mashruucii biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa muddada dheer socday, waa mashruuca ugu ballaaran ee Somaliland ka socda marka si loo eego dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaanba. Waa mashruuc aad u adag fulintiisu, waa mashruuc aad u weyn, waayo waad garan kartaan 600 millimeter ama beeb 600 oo millimeter oo lasoo dhigaya 23 kilomitir ama 24 kilomitir oo buura leh oo dooxya leh oo dhagaxaanlo aad u adag dhibtiisii hawshiisa oo la ilaalinayo levelkiisa oo pressurekiisa la ilaalinayo. Waa hawl aad u adag oo shirkad consultancy oo Jarmal ay ilaalinayso. Kaa sharaf weyn bay noo tahay in mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa uu meel wanaagsan marayo, ceelashiisii la qoday oo horehaadle laga qoday. Geedeble ceele laguma qodayn. Geedeble 14 ceel baa ka qodnaa, hore uga qodnaa. 14-ka ceel waxaa shaqada ku jira 10 ceel ama 9 ceel, inta kale saa'idkay meel biyaha la maryaala la'aa. Laakiin mashruucan markuu dhammaado, 14-kii ceeloo la wada istaaro iyo ceelashaa horehaadle oo lagu soo daro ayaa insha Allah mashruucu uu noqon doonaa biyo fiicanna siin doonaa. Waxaynu rajeynaa mashruucaas markuu dhammaado, maanta Hargeysa waxay heshaa 9 milyan oo litir ilaa 10 milyan oo litir inta udhexaysa, ama 9,000 oo mitir cubic ilaa 10,000 oo mitir cubic inta udhexaysa. Mashruucaas markuu dhamaado 24,000 oo mitir cubic bay heli doontaa. Marka waad arki kartaa faraqa u dhexeeya. Mashruuc aad u weyn. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay nagu guuleeyo. Wasiiraduna way ku mahadsan yihiin inay indhahooga kusoo arkeen oo indhaindhayn iyo kormeer iyo dhagaxdhigga mashruuca ay maanta dee u socdaan. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa wakhtigoo yacnihii dee dad fara badan aynu sugaya, hay'adda UN Habitat iyo shaqaalaheeda oo wakhti badan geliyey si mashruucaasi u hirgalo, shirkadda consultancyga oo wakhti badan geliso, habeen iyo maalin ay contractorka ku murmaan hawsha sidii loo qaban lahaa. Bil walba waxaa dhacda, wasiir sacaad wasiir, 3 biloodkii waxaa jira wasiirada ama guddiga hagta mashruuca wixii go'aama iyaga qaata, kadibna waxaa hawsha loo delegate garayaa shirkadda consultancyga ah iyo qolada implementationka oo UN Habitat iyo wakaaladda biyaha Hargeysa. Bil walbana waxaanu yeelanaa kulan laydhaa progress monthly meeting oo ama yani horsocodka mashruuca ee bilaha ah. Bil kasta dhowr labaatankeeda ayuu dhacaa mashruuc ayuu dhacaa. Kii ugu dambeeyey iminka Christmaskii baa laga soo hormariyay, 15-kii bishuu dhacay. Waxaa la iska waraystaa bisha maxaa qabsoomay, maxaan qabsoomay, maxaa dhibaato dhacay, maxaan dhicin. Hawlo badan iyo dhibaato badan buu soo maray mashruucu. Hadday noqoto, waad garan kartaan, 23 kilomitr beeb lasoo dhigaya, beer bay soo dhex maraysaa, dagaag buu soo dhex marayaa, wuxuu soo dhex marayaa yacni dhul dadleeyahay shicbi. Waxaanu aad ugu mahadnaqanaa gacan fiican odayaasha ka geystay oo ha noqdaan guddiga Geedeeble iyo guddiga biyashiinuhuba, si fiican bay noola shaqeeyeen. Insha Allah inta mashruuca hadhan waxaanu filanaya nala sii shaqayn doonaan. Aad baad mahadsantihiin. Waxaanu kusoo dhaweynaya iminka shirkadda contractorka Cabdiwaaxid si uu laba kelmadood yidhaahdo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka badin maayo, dad badan baa iga dambeeya. Waxaan hadalka ku soo koobayaa, waxaan annagu ballan qaadaynaa shirkad ahaan sida ugu dhaqsaha badan ee ugu dadaalka badan inaannu shaqada waajibku naga saaran yahay u gudanno. Idinkana waxaanu idinka baryaynaa inay noogu ducaysaan Ilaahay xilkaa noo fududeeyo. Waxaananu ku bilaabaynaa bisinka Ilaahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dadweynaha reer Geedeeble, odayaasheeda iyo dadkan halka ugu nimi haddaanu nahay madaxda dawladda ka socota. Runtii maanta waxaa farxad noo ah inaannu soo kormeeray oo soo eegnay mashruucii biyo ballaarinta Hargeysa, mashruucaasoo dadka reer Hargeysa aad u sugayeen, aad u naawilayeen, xukuumadduna ay iska saartay dadaal aad iyo aad u fara badan sidii Hargeysa biyo loogu heli lahaa. Meelaha markaan maraya marba islaam baa tidhaahdaa ama qof wasiirka biyaha marka la yidhaaho, goormaa gurigaygu biyo helaya? Maantaanu haynaa jawaab. Waxaan is leenahay dhaqso ayaad biyo u helaysaa guri kastoo Hargeysa ahi. Insha Allah waxaan rajaynaynaa mashruuca bisha ugu dambaysa sanadka soo socda ayaa qorshaha markii hore loogu talagalay xukuumaddu inay ka soo dedejiso oo ugu dambayn mashruucaasu bisha Julaay ay Hargeysa biyuhu tagaan. Mashruucaanu intii hore labanlaab buu ka wen yahay. Magaalada Hargeysa oo dhan, koonfur iyo bari iyo galbeedba waa loogu talagalay. Dhinacyo ka badan badanoo magaalada ayaa biyaha ka cawda. Waxaan leenahay priority-gaa la siinayaa, biyuhuna way soo gaadhayaan. Marka waa in sidaa loo ogaadaa. Dadaal fara badan baa xukuumaddu saartay.
Waxaan u mahadnaqaynaa hay-adihii gacanta ka geystay ee ay ugu horrayso EU-da, mashruuca sanduuqa horumarinta Somaliland SDF, iyo hay-ado fara badan oo kaleoo gacan ka geystay, iyo hay-adda gacanta ku haysa UN Habitat iyo kuwa ilaaliya Fitner, dhammaantood baan u mahadnaqaynaa. Marka waxa ugu weyna hadda wixii tafaasiila waxaa sheegay maareeyaha. Waxaanu halka sheegaynaa Hargeysa biyo insha Allah waxay helaysaa sanadkan soo socda biyo ku filan oo dhammaanteed wada gaadha. Qorshaha dawladdu ugu tala gashayna waa sidaa. Dadka reer Geedeeble iyo dadka waddada biyuhu marayaana gacantay ka geysteen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wixii waxqabad ah ee laydiin qaban karana xukuumaddu ilgaaray ku eegaysaa, wasiirrada dambena way iga dambayn doonaan. Aad iyo aad baa u salaaman tihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta hadalkii waxaa dhameeyey walaalkay Baashe oo iiga horreeyey. Waxaan u mahadnaqayaa marka ugu horraysa Ilaahay, marka xigana dadka deegaanka Geedeeble oo aan anigu isku tirin reer Geedeeble ahay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa hay-adaha iyo dowladaha inaga caawiya mashruucan gacanta ka geystay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa hay-adda UN Habitat oo iyadana saaxiibkay Maxamed Faarax oo aanu elementary schoolna wadahayn uu halkan ka joogo. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo culays badan saaray in biyo loo helo Hargeysa, anigoo ah dadkii ka caban jiray biyo la'aanta. Waxaan u sheegayaa qolyihii aanu jaarka ahayn iyaguna biyo la'aanta ka cabanayey, gabagii Muuse ayaan idiin soo qaaday: yaan nimcada la raystirteen, roobku wuu di'iye. Haddii Alla idmo, bartamaha sanadka dambe ayaynu rajaynaynaa in aqal walo Hargeysaaba biyo gaadhaan. Xukuumadduna il gaaran maaha, gacan gaaray ka geysatay, culays gaaray adduunyada iyo dowlad ahaan bay isu saartay iyadu. Biyihiina waa kaa biyo ballaarintii. Waxa aan iyagana aad ugu sii mahadnaqayaa si gaara dadka hantidooda ay dhex martay oo runtii if iyo aakhiraba ajarka Ilaahayna ka heli doona, dowladdoodana ka heli doona. Dadkaa waxaa kaba badan ducada ay ka heli doonaan milyan iyo siyaadada Hargeysa ku biyahala ee maanta beerahooda biyaha dhex maraya ama ku weysaysanaya ama cabayaba. Wixii sidaa uu sheegay wasiir Baashi, waxaa hadalka muhiimaddiisa aan u dayn doonaa Maxamuud Xaashi, wasiirka madaxtooyada, oo aan ku soo dhaweynayo iminkana inuu isagu inoo soo gebagabeeyo. Wasiir, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Socdaalkan saaka gaaban ee aanu ku nimi ee kormeerka shaqa ah ee mashruuca biyo ballaarinta caasimadda, oo sidii uu maareeyuhu sheegay laba ujeeddo xambaarsan. Midi waa inaannu u kuurgallo, islamarkaana qiimayn ku samayno, xogogaalna ka noqonno marxaladda mashruucu marayo. Talabaadna waxa weeye dhagax dhigga kaamka cusub iyo saytka cusub ee magaalada Geedeeble laga samaynayo, kaamka labaad ee cusub. Labadaa ujeeddo ayuu xambaarsanaa. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo ugu horrayn subxaanahu wa tacaala, fursaddan iyo nasiibkan iyo nimcadanu inoo sahlay in mashruucani uu maanta inoo dhaqaaqo oo hirgalo. Waxaana Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu wakhtigii loogu talagalay mashruucu ku dhammaado, sidii loogu talagalayna u dhammaado. Mashruuc aada culus weeyo, ballaadhan, xambaarsan faa'iido weyn oo qaran. Marka runtii Ilaahay baa ugu horrayn mahad leh. Mar labaadka waxaan jeclay inaan u mahadnaqo maamulka iyo shaqaalaha wakaaladda biyaha Hargeysa oo mashruucan runtii iyo wasaaradda biyaha oo wasiirka iyo agaasimo bay nala joogaan, oo hal abuurkeedii iyo dabagalkeeda iyo udhuundaloolkeedaba leh. Waxaan kaloo jeclay inaan halka uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo mashruucan uu ka mid ahaa mashaariicdii uu ballan qaaday markuu bulshada codka ka doonayay. Waxay xaqiijinaysaa inaan ahayn wax bulshada lagu beerlaxawsanayey maalin uu murashax ahaa oo codkooda u baahnaa. Waxay muujinaysaa in ay himiladii xisbiga Kulmiye mashruucani uu ka mid yahay oo uu xaqiijiyey. Mashruuc magaalada caasimadda Hargeysa, caasimadda Somaliland Hargeysa, waxaa ku nool bulshada Somaliland saddex dalool hal dalool, 1,300,000 baa ku nool.
Waxa weeye taa macnaheedu waa meel uga baahi badan meel walba biyo inay hesho. Mashruuca biyaha ee maanta Geed Deeble ka taga waxaa la sameeyey wejigiisii laba jeer baa la kala sameeyey. Marna 1972kii baa la sameeyey qaybtii wejigii koowaad, wejigii labaadna waxaa la sameeyey 1982kii. Waxaa loogu talagalay xilligaa inay ka cabbaan 150,000 ilaa 180,000 oo qof. Populationka Somaliland ee wakhtigaa Hargeysa ku noolaa wuxuu ahaa xilligaas 82kii 80,000 oo qof baa ku noolaa. Anigu halkan waxaan ka bilaabay 1981kii ayaan dugsigaygii sare ka bilaabay Hargeysa, halka maanta jaamacadda Hargeysa ay tahay oo la odhan jiray xilligaa First July. Bulshada ku noolaa iyo intay leekayd Hargeysana si fiican ayaan u garanayaa. Waxaad garan kartaa maanta faraqa u dhexeeya bulshada ku nool iyo bulshada. Waxaad garan kartaa mashruuca xilligaa loogu talagalay in 180,000 ugu badnaan ka cabto, wax dibu habayn iyo qorshe iyo ballaadhina muddada aan lagu samayn. Bulshada Somaliland waa u nasiib, gaar ahaan caasimadda Hargeysa oo bulshada intaa leegi ku nooshahay. Madaxweynaha iyo xukuumadda Axmed Siilaanyana waa u guul. Waxaan jecelahay iyagana inaan halkan ka hambaliyeeyo oo runtii u mahadnaqo dadkii deeqdan ina siiyey ee markaynu la marti tagnay barnaamij iyo qorshe cadna aynu u geynay inagu deeqay, ay ka mid yihiin dowladaha EU-da ama Midowga Yurub oo lacag bixiyey, lacag dhowr iyo 15 milyan oo yuuro ah. Sidoo kale waxaan iyagana jecelahay inaan u mahadnaqo dowladaha ku bahoobay mashruuca Somaliland Development Fund oo dowladda Ingiriiska iyo dowladda Denmark oo iyaguna bixiyey lacag 10 milyan ah, sanduuqa ku contribute gareeyey mashruucan. Dowladda mashruucan waxaa ku baxaya ilaa 54 milyan oo dollar ayaa ku baxaya oo dhammaantood shaqo rasmiya lagu qabanayo. Waxaa dhiirigeliyey runtii sidii loo maamulay iyo sidii loo xukuumadda Somaliland u diyaarisay iyo sidii loo maamulay iyo sidii aynu uga gacan siinay ayaa runtii dhiirigeliyey in lacagta intaa leego oo mashruuca ugu miisaanka weyn ee beesha caalamku inaga maalgelisay 25kii sano ee aynu xorta ahayn. Somaliland mashaariic waaweyn lagama fulin xilligii aynu Soomaaliya ka midka ahayn. Qarankii Soomaaliya la odhan jiray ee Somaliland la bahowday 1960kii waxaa inaga soo galay maanta wax yar. Waxaasina waa waxa uunaynu dhaxallay, wixii la cunay iyo wixii la gurtay midna maanta waxba kama hayno. Laakiin waddooyinka yaryar ee rifmay ee marba aynu kabkabno iyo aqallada yaryar iyo mashruucaa yar aynu maanta aynu lahayn waxaa la dhisay 82kii ayaynu dhaxallay. Taasi waxay muujinaysaa daynkii faraha badnaa Soomaaliya lagu yeeshay iyo hantidii la dhaqay iyo wixii laynagu caawiyey inaan Soomaali simanna loogu qaybin. Waa ta keentay inay Soomaali kala faashato kalana tashato. Runtii waxaan jecelahay inaan sidoo kalena u mahadnaqo hay'adda UN Habitat oo mashruucan fulinaysa oo runtii mas'uuliyiin waaweyne halkan ka joogaan. Waxaan kaloo jecelahay inaan halka uga mahad celiyo sida shaqadu u socoto ee fiican ragga kormeeraya ee tayada inaga eegaya mashruuca. Qandaraasyaa la bixiyey, shirkadaha la siiyey, yaa tayada inaga eegaya? Aqoontaa iyo capacity-ga qaran ahaan ma lihin. Mashaariicda waa la iska eegaa. Consultantska halkan jooga ayaa iyagana runtii aan u mahadnaqayaa. Waxaan kale oo runtii iyagana u mahadnaqayaa shirkadihii qandaraasyadaa qaatay, Cabdiwaaxid uu ka mid yahay halkan taagnaa oo site ka dhisaya, iyo shirkadda Hawaas ee pipeka dhigaysa. Dhammaantoodba waa u mahadnaqayaa. Waxaan rajaynaya mashruucan inuu guul ku dhammaado. Ugu dambayn, waxaan la ilaawi karin bulshada reer Geedeeble iyo biyashiinaha ku nool, dadka beeraleyda ee beebkaasi soo dhex marayo, tooska u socda ee beerahoodii la qodayo, ee dhulkoodii iyo beerahoodii oo sarcan u huray danta guud ee ummadooda ay biyaha ay la leeyihiin ayaan u mahadnaqayaa. Jazaahum Allahu khayran, Ilaahay khayra ka siiyo. Muxuu ahaayey dadkaas dad la ilaawi karo maaha. Geed Deeble haydhmaankiina waa kii halka ka hadlayey.
Waa meel muhiimad weyn xambaarsan, waa meel bulshada intaa leega caasimadda ku nooli soo wada eegayso. Marka biyuhu yaraadaanna waa laydin soo jaleecayaa baan leeyahay. Waxaa la odhanaya, war biyii maxaa ku dhacay? Reer Geedeeblaa xidhay. Markaa wuxuu yidhi ninkii yidhi, muxuu ahaayey, war cadceeddu kululaa intuu ka hortegey ayuu kii kale ku yidhi, bal xaynta xaggeeda u dareertayna ka warran. Waxaan leeyahay, itaalkaa aad leedihiin baa laydin soo eegayaa, waayo 1,300,000 oo qof noloshoodii ayaa halkan ku xidhan oo aynu doonaynaa inaynu ka samayno. Muxuu ahaa, haddii aad heshaan biyo fiican ay inoo soo baxaan, ma aha oo keliya dadkaasi ka faa'idi maayaane, halkani dhulbeereed caana weeye, khudradda dalkaa laga beeraa, wax soo saarkaynu dhiiri gelinaynaa. Ummad baynu nahay wax walba la soo degta. Marka in beerahaa beerataan oo sacabada biyo kaga dheregtaan iyadana waa faa'iido weyn. Guuxa iyo sanqadha keliya idiin bixi maayaane, idinkuna faa'iido weyn baa qabi doontaan. Oo maanta laga yaaba biyo yaroodka darteed inaydaan beerihiina wada waraabsan. Arrimaha ka cabateen oo horumarka ku saabsanna waxbana la hadhi mayno, waana tixgelinaynaa. Wasaaradaha arrimahaasi khusaysana waan la tashan doonaa. Waxaan jeclay inaan runtii ugu dambayn aan u mahadnaqo dhammaan dadkii shaqooyinka halkan ka wada iyo ciddii ka kaalmaysay mashruucan inagu wada kaalmaysayba. Bulshada Somalilandna waxaan leeyahay caasimadda deganna, mashruucan waxaa laga yaaba dadka badankiisu biyaa la ballaadhinayaa unin hadalkaasi ay maqlaan, oo ah kelmaddii la odhan jiray asmacu jacjacata wala ara daxiin, xikmaddii carabiga ayadahe mooyaha iyo tibta iyo heedda la haadinaya sanqadhiisana waa maqlayaa, wax ka soo baxayna ma aragno. Bini aadamka oo dhan baa iska degdegaale. Shaqo weyn ayaa halkan ka socotaa oo u baahan duco iyo taageero iyo qalbi wanaagsan u baahan iyo mahadcelin dadka inala wada inaynu mahad celinno. Waxaan leenahay waxay u baahan tahay inaynu sabirro, waa dadaalaynaa, dadaalku waa waxa waxaan loo galay. Ilaahayna waana isku tashanaynaa, ilaahayna waa kaashanaynaa subxaana wa tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hay-adaha dhulkeenne xilka dhabarka saare loo dhaarshay qaranka, maxaa dhaaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysaa?
Hay-adaha dhulkeenne xilka dhabarka saare loo dhaarshay qaranka,